بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قتل كعب بن الأشرف. Markii aan ghaswatu Badrin ka soo baxnay iyo waxyaalihii tawaabicdeeda ahaa, ghaswatu Bani Qaynuqaacaan ku xijinnay, ghaswatu Sawiiqaan ku xijinnay. Hadda darsigeenna wuxuu ka bilaabanayaa Kacb bin Ashraf ninka la yidhaahdo dilkiisii la dilay oo uu nebiga calayhi salaatu wasalaam dhiiggiisa uu hadur ka dhigay, ka kac ka dhigay, kaas ayaan ka hadlaynaa. Kaana Kacbun min athriyaa'i alyahuudi wa shucaraa'ihim. Kaana Kacbun, Kacb bin Ashraf ninka la yidhaahdaa wuxuu ahaa min athriyaa'i alyahuudi, yahuud kuwooda xoolaha lahoo akhniyada ah ayuu ka mid ahaa, wa shucaraa'ihim, kuwooda gabyo gabyaagoodana waa ka mid buu ahaa. Wa min ashaddi acdaa'i almuslimiina, muslimiinta cadowgooda kuwa ugu daran ugu dhibka badanna waa uu ka mid ahaa. Fa kaana Kacb bin Ashraf wuxuu ahaa yahjuu rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama wa asxaabah. Yahjuu mid caaya buu ahaa rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabiga ayuu caayi jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, iyo wa asxaabahu, nabiga asxaabtiisii buu gabay ku caayi jiray. Wa yushabbibu binisaa'ihim, haweenka muslimiinta dumarkooda ahna, gabdhaha muslimaadkana wuu u tashbiibi jiray. Marka yacni carabkiisu ku diri jiray oo uu ku dhibi jiray wey. Laanna tashbiibka waxaa la yidhaahdaa asalka markaad tidhaahdo shabbaba ashaaciru bifulaanata, ninka shaacirka ahaa gabyaaga ahaa gabadha heble la yidhaahdo ayuu ammaanay baa la yidhaahdaa. Yacni idaa taghazala biha wa wasafa xusnaha, markii uu ghazalka waxa la yidhaahdo oo dhallinyaranimada iyo lahwiga iyo waxa ku jiro oo yacni haweentana wanaaggeeda la tilmaamayo iyo quruxdeeda iyo laga sheekeeyo, asalka tashbiibka kaasaa la yidhaahdaa. Gabdhaha loo heeso oo jacaylka iyo waxa lamidka ah loogu heeso ayaa la yidhaahdaa, iyo ammaanta la ammaano. Laakiin halkan waxaa loo jeedaa washabbaba binisaa'ihim wayushabbibu binisaa'ihim, ay wayu'diihim bisalaatati lisaanihi ashadd aliidaa'i baa loo jeedaa. Carabkiisa ayuu ku dhibi jiray gabdhaha muslimaadka ihi, dhibka kan ugu darnaashaha badan ayuu ku dhibi jiray weeyaan. Intaa markuu muslimiinta ku sameeyo, wayamdaxu acdaa'ahum wayuxariduhum calayhi. Wayamdaxu wuu ammaani jiray Kacb bin Ashraf acdaa'ahum ay acdaa'a almuslimiina, muslimiinta cadowgoodana waa uu ammaani jiray. Wayuxariduhum, wuuna ku tirtirsiin jiray oo waa ku diri jiray mushrikiintii calayhi, muslimiinta ayuu ku diri jiray, taxriid buu ku samayn jirayo inay la dagaalamaan muslimiinta buu ku boorin jiray mushrikiintii Quraysh. Wanazala bacda Badrin calaa Qurayshin. Wanazala Kacb bin Ashraf wuxuu degay bacda Badrin, bacda waqcati Badrin, Badar markay dhacday dabadeed ayuu Madiine ka tegayoo Maka aaday. Calaa Qurayshin, Quraysh buu ku degay. Maadaama Quraysh laga adkaaday, dhib badan soo gaaray, halkaa ayuu degay. Kolkaasuu fa aqraahum ayuu ku diray Quraysh oo ku booriyey oo ku tirtirsiiyey calaa xarbi almuslimiin, muslimiinta la dagaalankooda lala dagaalamo ayuu aad Quraysh ugu tirtirsiiyey. Markuu tegey taxriid buu ku sameeyey inay muslimiinta la dagaalamaan.
Wa anshada lahum fii dalika abyaata, maadaama uu gabyaa ahaa, wa anshada waa uu gebiyey, lahum Quraysh wuxuu ugu gebiyey, fii daalika arrinkaa, abyaatan baydad gabay ah ayuu ku dul akhriyey oo arrintaa ku taxriidinayo. Gabay buu tiriyey oo ku tirtirsiinayo la dagaalanka muslimiinta ay la dagaalamaan. Markaasuu qaala wuxuu yidhi: antum idinka ahdaa minhum sabiila. Markuu ayaga ku boorinayo dagaalka ayuu Kacb bin Ashraf Quraysh wuxuu ku yidhi: antum idinka ahdaa ka hanuun badan minhum Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa sabiilan wadda ahaan, dhinac walba idinkaa kaga wanaagsan, ka hanuun badan oo ka toosnaan badan. Hadalkaasuu gaarsiiyey. Marka maadaama nin Bani Nadiir ka tirsanaa uu yahay oo Yuhuudi ka tirsan yahay, Qurayshna ay u aaminsanaayeen nin kitaabiya inuu yahay, ayay waxay weydiiyeen markuu meeshii tegey, Maka markuu tegey, baa mushrikiintii waxay wareysteen: adiinunaa axabbu ilayka am diinu Muxammadin wa asxaabihi? Ma diinkeenna annaga waxaan ka diin dhiganayno miyaa wanaagsan oo adiga laguu jacayl badan yahay, mise Maxamed iyo asxaabtiisa diinkooda baa agtaada mid wanaagsan ah? Maadaama adiga aad kitaabi tahay, noo sheeg bay yidhaahdeen. Saasay weydiiyeen. Yacni waxay weydiiyeen: ayu lfariiqayni ahdaa sabiila? Annaga iyo Muxamed yaa wadda ahaan toosan oo dadka hanuunsan waa kuwee? Su-aashaasaa Qurayshi waraysatay, Kacab bin Ashrafay waraystay. Kacab wuxuu ku yidhi, yacni sida ay kutubta kale qorayaan, acriduu calaya diinakum buu yidhi, si aan u ogaado bal idinka diinkiinnii bal iisoo bandhiga, aan dhegaysta diinkiinni waxa uu yahay, markaasaan ka jawaabayaay. Markaase waxay yidhaahdeen: nacmuru beyta rabbina, annaga diinkeenna waxa weeye beytkii Ilaahay oo Kacbadii baanu camirnaa, wa nanxaru lkawmaa'a, halaha kuriska waaweynna dadka maaragtay musaafiriinta iyo martida ayaanu u qalnaayo, dadkaan u gowracnaa, wanasqi alxujaaja almaa, dadka xujaajtana biyaanu waraabinaayoonu siinaa, wanasilu araxima, qaraabadii baanu xidhiirinaa, wanaqri dayfa, qofka martidaa baanu marti qaadnaa. Diinkeennu waa kaas bay yidhaahdeen. Intaa markay u sheegeen ayuu marka jawaab bixiyo yidhi: diinukum khayrun min diini Muxammadin, diinkiinaba ka wanaag badan Nabiyullaahi Moxamed diinka uu wata, kiina ka fiican buu yidhi. Markaasaa Allah subxaanahu wa tacaala sha'nigiisabuu Ilaahay suuratu Nisaa aayadda ku jirta buu Rabbi ku soo dejiye o Rabbi leeyahay: alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaabi yu'minuuna biljibti waltaaguut wayaquuluuna liladiina kafaruu haaulaa'i ahdaa min aladiina aamanuu sabiila. Aayaddaas marka sababtooda Kacb bni Ashraf sababtiisa bay ku soo degtay. Dadkaas yacni maaragtay kitaabka la siiyey oo rumaysan shayaadiinta iyo asnaamta iyo wuxooda rumaysan ayay waxay yidhaahdeen ayagoo kufaartii la hadlayo: haaulaa'i ahdaa min aladiina aamanuu sabiila. Quraysh oo mushrikiintana shirkiga ku dhex jirto baa waddo ahaan kaga hanuun badan Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa ka toosnaan badan. Marka waa hadalka sheikhu uu leeyahay qaala antum ahdaa minhum sabiilan ta uu oranayo weeyaan. Walam yactabir bimaa xalla bibani Qaynuqaac. Ninka Kacab bin Ashraf la yidhaahdaa walam yactabir kuma uusan cibro qaadanin bimaa xalla wixii degay bibani Qaynuqaac. Bani Qaynuqaac oo hadda aan khaswadooda soo aragnay oo Madiine laga raray, halkaa iyo Shaam iyo Adricaad magaalo la yidhaha loo raray, kuma uusan cibro qaadanin. Markaasuu faqaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, markii Kacab ballanta uu ka baxay, dhibkiisii uu tiro batay, cahdigii lala galay ila Madiine markuu nebigu yimid waatuu ballan la galay, ballantii uu ka baxay oo muslimiintii carabkiisa uu ku dhibayo rag iyo dumarba, oo Quraysh uu ku taxriidinayo oo uu ku soo dirayo, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii la hadlay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka Allah wuxuu yidhi: man likacbi bni alashraf, war ninka Kacab bni Ashraf la yidhaahdaa yaa iga qabanaya weeyaan. Yacni man yantadibu, man aladii yantadibu ilaa qatlihi, Yaa iga qabta ninkaa dilkiisa, yaa u soo baxayo oo iga qabanayo oo maaragtay, ayuu saxaabadiisii weydiiyey. Maxaa yeelay wuu cileeyo, wuxuu yidhi: fa innahu qad aada Allaha wa rasuulah, Allah iyo rasuulkiisa buu dhibay, dhib badan buu u geystay, yaa u soo baxo oo ninkaa shartiisa iga kaafinayo. Fantadaba lahu, waxaa nabiga ajiibay oo u soo degdegay hadalkiisa aqbalkiisii Muxamed bnu Maslama wa Cabbaad ibnu Bishrin wa Abuu Naa'ilata waalxaaris ibnu Awsin wa Abuu Cabas ibnu Jabrin. Shantaa nin oo saxaabadii nebiga ka mida ayaa mid walba wuxuu yidhi: anigaa diyaar u ah inaan rasuulka Ilaahay oo shartiisa kaa kaafiyo. Maxamed ibnu Maslama iyo Cabaad ibnu Bishrin iyo Abu Naa'ila oo magaciisa la yidhaahdo yacni Salkaan ibnu Salaama baa la yidhaahdaa saxaabigaas, iyo Xaaris ibnu Aws oo kan afraad ah, iyo Abu Cabas ibnu Jabrin. Shantaa nin ayaa yidhaahdeen: annagaa rasuulka Ilaahay oo kaa kaafinayno. Oo nabiga markuu yidhi ninkan Allah iyo rasuulkiisa oo dhibaye, yaa iga qabto, ayay u soo istaageen, yidhi: annagaa kaa qabanayno. Shantoodii ayuu nabiga amiir wuxuu uga dhigay Maxamed ibnu Maslama. Wa amiiruhum, amiirkoodii madaxda u ahaa shantaa nin, Maxamed ibnu Maslama. Maxamed ibnu Maslama ayuu amiir uga dhigay. Markii amiir looga dhigay, hadda nin baa la rabaa in la soo dilo, waxay la kulmi doonaan ma garanayaan. Sidaa darteed xarbadana sidaa og tihiin, alxarbu khudca la yidhaahdaa, yacni dagaalku waa khiyaano, waa la iskhiyaana. Wuxuu weydiistay marka nebigu idan weydiistay. Waqad ista'dana anabiya sala allahu calayhi waali wasalam. Maxamed ibnu Maslama mar hadduu amiirkii yahay, wuxuu idan weydiistay nebiga calayhi salaatu wasalaam an yaquula shay-an, wax un inuu sheego, wix alla wixii ninkaa uu ku khiyaani karo inuu sheego, inuu u idno nebigu u ogolaado, yacni buu weydiistay. Markaasuu faadina lahu, nebigana waa u idnay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qul maa shi'ta buu yidhi, wixii aragto oo ninkaa shartiisa aad nooga kaafin kartaa dheh buu yidhi. Nebigana waa u idnay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markii loo idnay, Maxamed ibn Maslama wuxuu u tegey Kacb ibn Ashraf. Markaasuu hadallo oo ku tusayo yacni nebiga inuu dhibsado, hadal sarbeeb ah oo dhib uu nebigu ku hayo oo kalebuu maaragtay oo u bandhigay si uu bal asaga qalbigiisa u soo jiito. Uma ataa Kacban, Kacb ibn Ashraf ayuu u tegey Maxamed ibn Maslama. Uma ataa Maxamed ibn Maslama baa wuxuu yimid Kacban buu u yimid oo u tegey. Wa qaala Maxamed ibn Maslama wuxuu yidhi: ina hada arajula, ishaaratan ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, yacni wuxuu tilmaamayaa nebiga. Maxamed ibn Maslama baa khiyaanadiisii uu ninkan ku khiyaani lahaa bay ka mid tahay. Ina hada arajula, ninkan oo Nabi Maxamed uu ku jeedaa, ishaaratan ila nabiyi sala allah alay wasalam, nabigu ishaaraya oo tilmaamaya, qad sa'alanaa sadaqatan, xoolo buuna weydiista sadaqo. Hadda hadalkaas been ma aha, maxaa yeelay sadaqadii waa la amray, muslimiintii waa la amray, zakadii baa la amray inay bixiyaan, xoolahoodii inay wax ka sadaqaystaan baa la amray. Marka kadib ma aha, laakiin wuxuu uga dhigayaa isaga yacni maaragtay sarbeeb ahaan buu uga dhigay. Ninkan wuxuuna weydiiyey qad sa'alanaa sadaqatan, xoolo sadaqaa buuna waraystay. Wa innahu qad canaanaa, waanan na kallifay buu yidhi, waana mashaqeeyey, macnaha waxbuu dusha naga saaray wey, ay awqacanaa fi lmashaqati waalcanaa'i, yacni wuxuu nagu riday mashaqo, waxbuu nagu kallifay, mas-uuliyaduu dusha naga saaray. Iyadana kadib ma aho, mas-uuliyad baa la saaray, salaad aysan aqoon jirin, soon aysan aqoon jirin, xajkii, khayraad badan iyo jihaad fii sabiili illahi, wax badan baa dusha laga saaray oo mashaqo u muuqda markii kor laga fiiriyo. Laakiin isaga wuxuu u qaatay dhib weyn ayuu ninkan dhib buu noo keeno, waana dhibay buu u qaadanaya. Marka intaa markuu yidhi ayuu wuxuu weliba u raaciyey kutubta kale ku qoraan, fa innaa qad ittabacnaahu, ninkaanu waana raacnay, Muxameda waan raacnay, falaa nuxibu an nadacahu xataa nandura ilaa ayi shayin yasiiru amrahu, ilaa ayi shayin yasiiru sha'nah. Wuxuu yidhi waan raacnay ninkan, maadaama annaga aan nahay reer Madiina, Maxamed waanu raacnay, falaa nuxibu an nadacahu, inaan ka tagnana Ma jeclin, xataa nandura, ilaa aanu ifiirino, aya shayin yasiiru sha'nahu, waxa uu arrinkiisu ku dambayn doono ilaa aan ogaano. Horay nin aan ballan la galnay way, kama tegi karno, marka laazim inaan la soconno weeyaan. Saasoo kale buu hadalkaasi u soo bandhigay. Markuu intaa yidhi, fastabshara Kacbu, Kacab waa bishaaraystay. Ninkaanooba Maxamed ibnu Maslama oo nebigiiba culays xaggiisa inuu ka dareemay arkayo, wuuba bishaaraystayba. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Kacab ibnu Ashraf: "Wallaahi latamallunnahu, Ilaahay baan ku dhaartaye, waad ka noogi doontaan, idinkaa ka daali doono ninkaan dhibkiisa, idinkaa arki doontaan," buu yidhi, waad ka daali doontaan. Marka intaa markuu yidhi buu marka Maxamed ibnu Maslama wuxuu weydiistay inuu wax deymiyo. Fastaqradahu Kacb ibnu Ashraf, waxaa dayn weydiistay Maxamed ibnu Maslama. Maxamed ibnu Maslama ayaa dayn weydiistay. Maxay tahay dayntaasi? Tacaaman, raashin inuu siiyo, aw tamran, timirna inuu siiyo. Marka wuxuu yidhi, marka maadaama ninkan xoolaheennaba halkaa ay ku baxeen, waxba ma haysanee, waxaan kaa rabaa inaad xoolo isiiso oo raashin aad isiiso ama timir ay deymiso oo aan kuu gudo maaragta. Marka kutubta kale sheikhu iska soo gaabinaya, laakiin kutubaha kale ayay maaragtay ku tilmaamaano. Wuxuu weydiistay hadda, niyow, mar haddaa xoolo i weydiisa deyna, rahan maxaa ii siinaysaa buu yidhi. Rahan baan kaa rabaa, wax rahan ahoo aan ilaa xoolaha deynta aad iiga soo celiso aan sii haysto. Waxyaalo badan buu weydiistoo yidhi, gabdhihiinna rahan ma iiga dhigaysaa buu yidhi. Gabdhaha oo ansaarta ma ii keeni kartaayo gabdhaha ma iiga dhigaysaa rahan? Markaasuu yidhi, adigoo carab ninkii ugu qurxanaa ka mid ah miyaan gabdhahan rahan kaaga dhigayna? Markaasuu yidhi, maya, haddana bal gabdhaha iska dhaafe, wiilashiina rahan ma iiga dhigaysaa, wiilal ma ii keenaysan aan sii haysto? Markaasuu yidhi, carabtaa nagu caayayso, yacni waxa weeye dhowr maaragtay suus oo raashina bay wiilashoodii rahan u dhigeen, cay meel fog tegaysa weeye, waxaan dhigi karna maaha, laakiin waxaan rahan kuu siinaynaa hub, hub baanu ku siinaynaa buu. Markaasuu kula heshiiyey, hubka ka aqbalay. Markaa waa tan marka shiikhu uu soo gaabiyuu yidhi: wattafaqa macahu annahu yurhinuhu silaaxa. Wattafaqa macahu, wuxuu kula heshiiyey oo yacni Maxamed ibn Maslama Kacab bin Ashraf uu kula heshiiyey calaa an yurhinahu, inuu rahan u dhigo, asilaaxa, hubkii inuu rahan uga dhigo ayuu kula heshiiyey. Sidaas bay labadoodii ay ku heshiiyeen inuu hubkaas u keeno. Markuu hubka u keenana inuu maaragtay isagana uu raashinkii iyo timirtii wixii uu siiyo, maadaama nin ganacsadaahoo dhaqaalo loo xoog le, yacni khaniya uu ahaa, ayuu sidaa kula heshiiye weeyaan, wuu ka aqbalay. Maxamed ibn Maslama ballantaasuu la soo dhammaystay oo amiirkii shantii nin madaxda u ahaa. Abu Naa'ila ninka la yidhaahdo ayaa isna u yimid. Wa jaa'ahu Kacb bn Ashraf, waxaa u yimid Abu Naa'ila, ninka Abu Naa'ila la yidhaahda baa u yimid. Waxaa la yidhaahdaa Abu Naa'ila Maxamed ninka la yidhahda Kacb bn Ashraf iyo isaga hal hooyay wada nuugeen oo naasa isla nuugeen. Markuu akhuuhu fi radaaca, maadaama magaalada isla deganaayeen, carabtuna ay taqiinay dumar lasoo kiraysto oo ilmaha nuujiyo, ayay naas isla nuugeen labadoodaba. Abu Naa'ila baa u yimid, Kacb bn Ashraf buu u yimid. Fataxaawara macahu, wuu la sheekaystay, xiwaar baa dhex maraya, dood, bimithli xiwaari Muxamed ibni Maslama. Maxamed ibni Maslama wixii dhex maray oo kale ayaa isna dhex maray. Hadalladii Maxamed uu yidhi oo kale hadallo u dhow buu isna la yimid. Markaasuu sidii oo kale ku heshiiyeen. Ugu dambayn isagana wuxuu kula heshiiyey hubkiibuu kula heshiiyey inuu u keeno, sidaasay ku heshiiyeen oo rahan uu u dhigo. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abu Naa'ila, markii uu heshiiska asaga la galay ayuu wuxuu rabaa haddana inuu u sheego rag kale inay jiraan oo isaga keliya aysan ahayne saxiibo badan uu leeyahay oo iyaguna sidoo kale raba inay jiraan. Wa qaala, markaasu wuxuu ku yidhi Abu Naa'ila, wuxuu leeyahay isagoo Kacab la hadlayo: inna macii, waxa ila jiro oo macayga ihi, asxaaban, rag saxiibo aan nahay oo calaa mithli ra'yii, aniga aragtideedoo kale qaba, ra'yigaygoo kale maaragtay qabo. Uriidu, waxaan doonayaa, an aatiika bihim, raggaas inaan kuula imaado oo kuu keeno, oo fatabiicahum, ayagana aad wax ka gadato ood xoole wax ka iibsato.
Wa tuxsina ilayhi, wanaagna aad u samayso oodan yacni maaragtay beeca aadan ku dhibine aad u sahasho ayaan ku weydiinayaa buui. Taasaan yacni maaragtay kaa doonayaa buui. Faqabila dalika minhu, waa ka aqbalay. Wa fi leylati 14 min shahri rabiici alawali sanati athaalithati min alhijra, habeenkii 14aad. Wa fi leylati 14, habeenkii 14aad oo min shahri rabiici alawal, bisha rabiici alawal la yidhaahdaahi ka mid ah, sanati athaalithati min alhijra, sanadii saddexaad oo hijrada nebiga markuu Maka ka soo tegay laga soo bilaaba ihi baa jaa'ahu lmadkuuruuna, nimankii hadda aan soo sheegnay ayaa u yimid. Kacab ibna Ashraf bay u yimaadeen. Wa macahum uu la jiro asilaaxu, hubkiina uu la jiro, hubkoodii wataan. Marka hubkaan ma aha hub oo rahan loo dhigayo oo xoolo looga rabee, waa kii asaga lagu dili lahaa wey, inay ku dilaan ay doonayeen weeyaan. Ayagoo hubkoodii wato ayay la yimaadeen. Marka habeennimay u yimaadeen. Fanaadowhu, Kacab bay u dhawaaqeen. Waxay yidhahdeen Kacabow bay yidhahdeen, ilaa raggii yaqaan weeye isgaranayeen. Markay u dhawaaqeen, faqaama liyanzila, wuu istaagay Kacab inuu u degto raggii ou aado gurigiisa, uu ka baxo raggii ou aado ayuu u kacay. Wa kaana fii xisnihi, wuxuuna ku jiray dhufayskiisii, qalcad oo isagu lahaayee weyneedu isku ilaalinayay ayuu dhexdiisa dhex degan yahay. Wa kaana Kacab ibna Ashraf wuxuu ahaa markaas ay nimankan u yeerayaan xadiida cahdin bicirsin, yacni gabar buu markaas aroos kula jiray, aroos cusub buu ku jiray, gabar buu markaa aroosay, weliba waqtigaasaa arooskiisa cusbaa. Faqaalat lahu zawjatuhu, markii uu damcay inuu degto oo ninkii uu aado, nimankii uu aado bay faqaalat lahu zawjatuhu, haweentiisibaa waxay ku tiri: ayna takhruju haadihi saaca? Saacaddan waqtigan la jooga xagee baad u baxaysaa bay tiri. Waqti la baxa maahee, maxay tahay saacadda aad tegaysa weeyaan. Markaasay u raacisay tiri: asmacu sawtan kaannahu yaqturu minhu damu, waxaan maqlayaabay tiri, dhawaaqaas kuu dhawaaqayaahi baan maqlayaa, kaannahu waxaabad moodaa dhawaqaasi yaqturu minhu damu, dhiig inuu ka dhibcayo baad moodaa. Asmacu sawtan baan maqlayaa, kaannahu waxaabad moodaaba yaqturu inuu ka da'ayo minhu addamu, dhiig inuu ka da'ayo baad moodaa. Waa yacni naag aad fatinad u ahoo caqligeeda maaragtay iyo garaadkeeda aad u sarreeyo wey. Waxay leedahay sawdkaa sawd caadiya maaha, dhawaqaas aan maqlay dhaqwa caadiya maahe, waa mid dhiig inuu ka da'ayaad moodaaye, xaggebaad saacaddan u socotaa bay tiri. Falam yubaali biqawliha, ilaa nin wadwada wey. Falam yubaali, uma uusan aaba yeelin, biqawliha, hadalkeedii dhag uma dhigin. Walamaa nazala, markii uu degtay oo raggii ou arkay, wara'a silaaxa, hubkiina ou arkay, lam yastankirha, ma uusan inkirin, ma qariibsanin, wax qariiba lama noqon. Maxaa yeele ballanay ku lahaayeen inuu hub u keeno, inay hub u keenaan baa ballan ay ku lahaayeen. Lam yastankir, arrintaas ma uunan inkirinoo ma uusan maaragtay wax qariiba lama noqonin. Sababtuna waa maxay? Limaa sabaqa baynahum wa baynahu min alcahdi, yacni wixii hormaray oo ayaga dhexdooda ballan ahaayo ay ku ballameen inuu hub rahan loo dhigto darteed buu u inkiri waayey oo qariib oo u qariibsan waayey wey. Marka waxay kutubta leeyihiin markuu soo baxayay, maadaama nin aroosa uu ahaa, isagoo catar aad u badan iyo barafuum badan iska buuxiyey oo madaxiisa dhan wada carfayo, isaga dhan wada carfaya buu soo baxay. Marka wa akhaduu, markuu raggii u tegey, wa akhaduu waxay guda galeen yamshuuna inay soconayaan, waxayna u soconayaan liyatanazahuu, inay xoogaa soo socsocdaan. Tanazuh baa la yidhaahdaa, yacni nasaahada waa dalxiiska oo kale, yacni xoogaa inay socsocdaan darteed ayay guda galeen maca raggii oo la soconayo ay isla dhaqaaqeen. Wamadaxa Abu Naa'ila, Abu Naa'ila oo ninkii ay maaragtay akhuuhu fi radaaca ahaa ay naaska isla nuugeen ayaa wuxuu ammaanay raa'ixata cudrihi, caraftiisa, catarka uu soo marsaday udeygiisa buu lay ou maaragtay ammaanoo yidhi: war catar aad iyo aad caraf aad zaa'ida Ayaad maaragtay kaasoo carfaya, waa maxay buu yidhi. Markaasuu u sheegoo yidhi, waxaan ahay xadiidu cahdin bicirsin, ajmal nisaa'i alcarab ayaan qabaa buu yidhi, gabadhaha carab ugu quruxda badan baa maanta ii joogta buu leeyahay oo aan guursaday buu leeyahay. Wasta'danahu Maxamed Abu Naa'ila baa wuxuu weydiistay Kacab bin Ashraf ayuu wuxuu weydiistay, idan weydiistay, liyashumma ra'sahu, madaxaada ma urin karaa buu yidhi, ma carfin karaa, maadaama caraf madaxaada ay leedahay, miyay oggolaanaysaa inaan carfiyo? Faadina lahu, haa buu yidhi, waa carfin kartaa, waa u idnay, dhib ma lahu yidhi, carfi buu yidhi. Wa huwa markaa uu saas leeyahayna fii zahwin, xarago dhexdeed oo ku jiro oo xaragoonayo, iyo wa khuyalaa'a, isqaadqaad dhexdii oo ku jira Kacab bin Ashraf isagoo isqaadqaadayo xaragoonayo, wuxuu yidhi waa urin kartaa buu yidhi carafteedii weeyaan. Fashamahu Abu Naa'ila wuu carfiyey. Markuu uriyey oo madaxiisa uu carfiyey buu haddana wa adkhala fiihi yadahu, timihiisii buu gacantiisii geliyey. Abu Naa'ila gelinayo, Kacab bin Ashraf buu madaxiisii timihiisii gacanta geliyey. Markaasuu wa ashama asxaabahu, markuu madaxiisa gacanta geliyey buu raggii la socday yidhi, war carfiya ninkan madaxiisa, yacni carafta udayga uu leeyahay fiiriya buu leeyahay, oo raggii ursiyey maaragtay uu yacni uriya yidhi maaragtay carafta ninkani. Uma ista'danahu thaaniya, mar labaad buu haddana idan weydiisto yidhi, war madaxaada haddana ma carfin karaa? Sidii oo kale uu ogolaaday. Wa facala mithla maa facala, sidii oo kale buu yeelay, isagaa carfiyey, madaxuu gacanta geliyey. Markaasuu maaragtay nimankii haddana carfiya yidhi, saaxiibadii ahaa, oo yidhi maaragtay bal arka. Uma thaalithan aydan, mar saddexaad buu haddana sidii oo kale ayuu sidii oo kale ku sameeyey, idana weydiistay, waa u ogolaaday, madaxii buu gacanta geliyey. Markuu geliyey ila markiiba yacni maaragtay markiiba qoortiisa ku dhego wuu qabtay weeyaan. Falama istamkana min ra'sihi fi lmarati athaaniya, markii fi lmarati athaalitha, markii saddexaad markuu makansaday oo si fiican uu qabtay madaxiisa, falama istamkana, markuu makansaday uu qabtay min ra'sihi Kacab bin Ashraf madaxiisii markuu qabtay fi lmarati athaalitha, kolkii saddexaad markii uu qabtay buu qaala Abu Naa'ila wuxuu yidhi, duunakum caduw Allah, yacni khuduu caduw Allaahi wey, qabta buu yidhi cadowga Ilaahay. Madaxii oo si fiican u qabtay markaasuu yidhi qabta cadowga Ilaahay weeyaan. Markii uu sidaa yidhi cadowga Ilaahay qabta yay fakhtalafat calayhi suyuufu duuna jadwa, maadaama nin xoog badanoo dheeroo maaragtay awood la u ahaa, wuxuu leeyahay sheikhu fakhtalafat calayhi suyuufu, raggii afarta nina kaleeta ahaa, ilaa ninka madaxii buu hayaaye, baa seefahoodii isweydaarsadeen oo midba mar ku dhuftay ninkani, laakiin wuxuu leeyahay duuna jadwa, wax ay ka tarta lama arko, maadaama nin xoog badan uu ahaa waxba kama ayan tarin, seefihii lagu dhuftoo dhan maarata uma dhimanin wey. Markii uu halkaa dhaawac yahay baa fa wadaca Muxamed ibnu Maslama, Muxamed ibnu Maslama oo amiirkii shantaa nin ahaa yaa wuxuu ku dejiyey uu suray micwalan. Micwalka waxaa la yidhaahdaa birahan lagu qoro, buuraha lagu qoro, dhagxaanta lagu qoro, yacni baa la yidhaahdaa micwalka kaa wey. Yacni ama faas dheh oo faas lagu qoro dheh, ama bahasha garweynta la yidhaahdo oo lagu jajabiyo biraha, waxaasaa micwalka la yidhaahdaa. Waa bahal bir ahoo af dheer leh ayaa micwalka la yidhaahdaa. Marka faaskaas ama garweyntaas ayuu wuxuu ku dejiyey fii hunnatihi, fii hunnatihi. Hunnada waxaa la yidhaahdaa maa bayna surati waalrukba la yidhahdaa, xudunta iyo maaragtay iyo jilbaha inta u dhexlaa baa hunna la yidhaahdaa. Marka laakiin hadda waxaa loo jeedaa wa asfala albatni, caloosha hoosteeda ayuu uga muday, yacni maaragtay buu caloosha uga muday wey, hoosteeda uga muday. Markaasuu wataxaamala calayhi, markaasuu haddana xoog ugu riixay oo xooggiisa intuu yahay iyo halkaa markuu uga muday buu ku dhaji aad ugu riixay weeyaan. Wataxaamala calayhi, aad buu ugu cambaaray oo ku riixay wey, xataa balaga alcaanata, ilaa yacni meesha qaska la yidhaahdo ay bahashii gaarto, yacni garweyntii ama maaragtay faaskii halkaa ilaa uu gaaro buu ku jiidaya, halkaa ku waday wey. Markaasuu fasaaxa Kacb bin Ashraf ayaa qayliyey sayxatan, qaylo oo afzacad argagax gelisay man xawlahu, wixii gaariyaalkiisa ahaa argagax gelisay, qaylo oo aad u badan, ila waa sakaraadkii nin ku jiree.
Ayuu qayliyey oo dadkii dhinacyada ahaa meesha ka agdhawaayoo dhan ay la argagaxeen buu maaragtay uu la qayliyey. Wasaqata qatiilan, wasaqata Kacb bn Ashraf, wuu dhacay qatiilan, isagoo maqtuul ahoo la dilay, isagoo mid la dilay ah ayuu dhacay weeyaan. Markay qayladii maqleen yuhuuddii meesha deganayd Bani Nadiir, sayxadii iyo qayladii ay maqleen, wa uuqidat inniiraanu, dabkiibaa marka cid walbaba iftiinkeedii ayay shidatay, cala alxusuuni, dhufaysyadii ay lahaayeen ay isku ilaalinayeen korkeeda, cid walba korkeedii bay iftiinkii iyo dabkoodii bay shiteen. Qaylay maqleen, markaasaa iftiinkii la wada shiday. Muslimiintii marka shanta ahayd markay ninkii Kacba dileen waa baxsadeen, Madiinay maaragtay galeen, Bani Nadiir waa ka tageen, salaamayna ku galeen shantoodii wey. Laakin rajaca almuslimuuna, muslimiintii Maxamed ibnu Maslama odaga uu ahaaye shanta ahaa way laabteen, bisalaamin, nabadgelyo ayay ku laabteen iyadoo waxba gaarin. Waqad khamadat, ayadoo ay degtay, naaru lfitnati, fitnada dabkeedii ay dantay, allatii fitnadii taalamaa in badan aqlaqat almuslimiina, muslimiinta qalaq iyo murug gelisay, murug gelinaysay ayaa dantay markii Kacab la dilay. Kacab markuu dhintay fitno fara badan baa muslimiinta ka degtay oo dhib iyo rafaad ku haysay nebiga iyo asxaabtiisa weeyaan. Wa kaminat, Kacab keliya arrinta kuma simanine, markii Kacab oo taajirkoodii oo ninkii ganacsadaha ahaa oo maaragtay madaxda ahaayo shaacirka ahaayo la dilay arkeen, gurigiisa habeen madow lagu dilay markay arkeen, yuhuuddii oo dhan marka mid walbaba waa wada dhuunteen, waa wada qarsoomeen, shartoodii bay la aamuseen weeyaan. Wa kaminat, waxaa qarsoontay oo wada dhuumatay afaacil yahuudi, yuhuudda abeesooyinkoodii oo idil waa ay qarsoomeen, fii axjaarihim, godadkoodii iyo meesha ku jireen ayay ku qarsoomeenoo mid soo bixi kartaahi male weeyaan. Lifatratin min azaman, lifatratin muddo oo min azamani, zamanka ka mida ayay shib yidhaahdeen, cid hadasho la waayey, shartoodiina Ilaahay uu damiyey, maadaama ay arkeen ninka odagaa waxa lagu sameeyey ay arkeen weeyaan. Marka qisadan marka Kacab bin Ashraf kutub fara badanaa ka hadasho oo aan kutubta siyarka keliya ahayn, meelo badanaana looga hadlaa. Kacab bin Ashraf asal ahaan nin oo reer Bani Nadiira ma uusan ahayn, yuhuuda ma uusan ahayn, wuxuu ahaa nin caraba, asalkiisi carab buu ahaa, wuxuuna ka tirsanaa qabiilada Bani Nabhaan la yidhaahdo oo laf ka mid ah qabiilada Tayi la yidhaahda ka mid ah ayuu ahaa oo u dhashay weeyaan. Marka waxaa la yidhahdaa aabbihii ayaa waqtigii jaahiliga intaana Nabi Maxamed lasoo dirin calayhi salaatu wasalaam ayuu carabta nin ka soo dilay. Markuu soo dilay ayuu soo baxsaday, markaasuu wuxuu iyo Madiine yimid. Markuu Madiine yimidna reer Bani Nadiir ayuu heshiis la galay, yacni cahdi iyo xilfi iyo isbahaysi ayuu la galo, ayaguu ka mid noqday. Markaasuu odagii laftiisii oo Ashraf ahaa ayaa wuxuu ka guursaday reer Bani Nadiir buu gabar ka guursaday, yuhuudi ayuu ka guursaday gabar, markaasay Kacab u dhashay. Marka Kacab hooyadii baa yuhuuda maahane, aabbihii waa carab oo wuxuu ka mid yahay min qabiilati Tay ayuu ka mid ahaa weeyaan. Waxuuna ahaa nin aad u dheer oo hilboonoo xoog leh, yacni buu ahaa baa la yidhaahdaa. Wuxuu ahaa sida haddaba shiikhu noo soo sheegay muslimiinta mid dhibo. Markii guushii ay heleen Beder oo mushrikiintii Quraysh ay ka adkaadeen ayuu gabay ku dhibi jiray, wuu caayi jiray, yacni gaaladu ku taxriidin jiray oo ku soo diri jiray, gabdhaha muslimaadka buu caayi jiray. Madiine markuu yimidna cadaawadaas uu imaan jiray weeyaan. Abu Daawuud iyo Tirmidi oo kaleeto waxay warinayaan Kacb ibn Ashraf markay arrintiisa ka hadlayaan, yacni maaragtay sunanka ay ka hadla sunankooda kaga hadlayaan, waxay leeyihiin anna Kacb ibn Ashraf kaana shaaciran, nin gabyaabuu ahaa, wa kaana yahju rasuula Allahi sal alla alayh wasalam, nebiguu caayi jiray calayhi salaatu wasalaam, wa yuxaridu calayhi kufaara Qurayshin, Quraysh gaaladeedana waa uu ku diri jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam oo waa kusoo taxriidin jiray. Wa annahu lamaa qadima calaa Qurayshin, Quraysh markuu u tegeyna oo Maka uu ugu tegey, qaaluu lahu ay ku yidhaahdeen adiinunaa ahdaa am diinu Muxammadin, ma diinkeennaa wanaagsan oo hanuunsan mise diinka Nabi Maxamed? Qaala diinukum wey, diinkiinaa wanaagsan buu ku dhihi jiray. Imaamu Nawawi fii sharxi Muslim, fii sharxi Saxiixi Muslim.
Wuxuu ku soo guurinaya markuu Kacab ibn Ashraf ka warramayo, qaala alimaamu Almaaziriyu, wuxuu leeyahay dilka Kacab ibn Ashraf la dilay ballanka baxyo maahayn, ballan furyo maahayn. Tiibuu marka ka warramaya. Wuxuu leeyahay kaana, wuxuu leeyahay inamaa qatalahu kadalika, yani Maaziri baa wuxuu leeyahay, alimaam Almaaziri buu ka soo guurinaya, inamaa qatluhu kadalika, dilkiisu sidaasuu ahaa, in la dila buu ahaa, sidaas loo dilay buu ahaa buu leeyahay. Sababtu waa maxay? Liannahu naqada cahda anabiyi sala allahu calayh waali wasalam, nebiga ballantiisiibuu jebiyey oo buriyey. Wahajaahu, nebiguu caayey, wa sabbahu, nebigabuu caayey oo gabayna ku caayey, si kalena uu caayey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana caahadahu, ka horna wuxuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam Kacab ibn Ashraf mid la ballamay, ballan la galay buu ahaa. Muxuuna kula ballamay? Anlaa yuciina calayhi axadan, axad cadaawaha dadka muslimiinta ka mid oo gaalada ihi inuusan midkoodna uusan usoo kaalmaynin, laa maal walaa dhinac walba inuusan ugu kaalmaynin. Uma jaa'a maca ahli alxarbi muciinan calayhi, yacni wuxuu la yimid buu leeyahay, yacni dadkii dagaalamayey ayuu la yimid isaga oo u kaalmaynaya dadkii nabiga la dirirayay Quraysha, isagoo u kaalmaynayo Madiine ku soo noqday oo yimid weeyaan. Marka muhiimaddu waxa weeye, qatligaa ninkan Kacab bin Ashraf la dilay, dad baa waxay u daliishadaan oo zamankeenna joogo waxa ikhtiyaalka la yidhaahdo. Ikhtiyaalka, alikhtiyaal waxaa la qofka si sir iyo gaadmo lagu dilo, mu'aamara loo maleego oo la dilo, inuu qatliga dilkii Kacab bin Ashraf la dilay ou ikhtiyaal ahaa ou khadri ahaa iyo ballanka bax. Marka sidaa darteed in la samayn karo oo ama gaal ama ciddii kaasoo horjeedo sidaa lagu samayn kara bay dad badan oo muslimiinta maanta ka mid ihi ay daliishadaan. Laakiin daliil ma u tahay in khadrigaa la sameeyo? Daliil ma u tahay? Arrintaas ayaan rabaa wax yar inaan insha Allahu tacaala ka iraahdo. Hadalkaa ay daliishadeen daliil uma aha, bal nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qofkii khadri ku tilmaamo waa mubaaxu damu, qofkaas waa kufri, waa nebigu wax ka sheegay, waa ku gaaloobi. Xataa culammada waxay leeyihiin isitaaba lama weydiinayo, toobakeen la dhihi maayo, waa la dilaya markiiba, xadkiis waa in la dilo wey. Qofkii yidhaahdo Kacab bna Ashraf dilkiisiibaa khadri ahaa iyo ballanka bax, ama maarata waxaan la yidhahda assassinationka la yidhaahdo oyuu ahaa oo si sir ah iyo fadki baa lagu dilay, qofka yidhaahdo waa la dilaya. Fi shariica alislaamiya xukunkiisa waa qatli, waa in la dilo weeyaan. Maxaa yeelay Nabi Maxamed wuxuu ku tilmaamay khadri ku tilmaamay iyo ballanfuryo uu ku tilmaamo qofkaasoo kale ku sheegay weeyaan. Waxaan arkaynaa Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu yaa majliskiisa, sida ay kutubta ay soo guuriyaan siyarka iyo uu soo guurinayo kitaabka maalan Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya uu leeyahay Saarim Almasluul calaa Shaatim Arasuul la yidhaahdo, yacni seeftii galka lagala baxay oo qofka nebiga caaya la dul saarayo la dilayey, kitaabka magacaas la baxay ayuu maaragtay kaga warramayay. Wuxuu yidhi, yani wuxuu leeyahay: waqad qaala dalika insaanu fii majlisi Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu. Nin baa Cali bni Abi Taalib markuu amiiruulmu'miniin ka ahaa, nin majliskiisi fadhiyo ayaa wuxuu yidhi Kacab bni Ashraf dilkiisii la dilay khadri buu ahaa iyo ballan furyo oo ballantii looga baxay iyo maaragtay khiyaano lagu dilay buu ahaa ayuu yidhi. Mar alle markuu intaa yidhi, fa amara bihi Caliyun fa duriba cunuqahu. Cali bni Abi Taalib baa markiiba amar bixiyey, markiiba ninkii madaxa laga jaray, waa la dilay weeyaan. Maxaa yeele nebigu qadri ku tilmaamay. Waxaa kaloo uu soo guurinaya Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Saarim Almasluul calaa Shaatimi Rasuul oo hadalka Waaqidii uu ka soo guurinaya, wuxuu leeyahay Marwaan ibnu Xakam oo dowladdii Bani Umaya nimankii la dhihi jiray markii yacni ninkii badbaadiyey ahaayo Cabdulmalik iyo raggii badan umaradii badna aabbahood ahaa, markii uu Madiina waaliga ka ahaaye madaxda uu ka ahaa, Madiinatu Rasuulillaahi buu markaa uu guddoomiye ka ahaa, madax uga ahaa dowladdii. Marwaan ibnu Xakam oo Madiine madax ka ah ayaa waxaa la joogay waa damba wey Maxamed ibnu Maslama soo gaaray. Maxamed ibnu Maslama waa yeel ah, waa ninkii Kacab dilkiisa madaxda u ahaa wey, Oo nin duq ah ayaa markaa la fadhiyo. Markaasaa nin Bani Nadiir ka tirsan laakiin muslim ahaa oo reer Bani Nadiir oo soo islaamay ah oo la yidhaahdo Ibnu Yaamiin la yidhaahdo baa la fadhiyo. Marwaan ibnu Xakam uu la fadhiya iyo Maxamed ibnu Maslama buu la joogaa. Markaasaa Marwaan ibnu Xakama su'aal weydiiyoo yidhi, wuxuu weydiiyey: kayfa kaana qatlu ibni Ashraf, qatl ibni Ashraf dilkiisii, kayfa kaana qatlu ibni Ashraf, seebuu ahaa, seebaa loo dilay? Markaasaa Ibnu Yaamiinkii, ninkii reer Bani Nadiir ahaa ee muslimka ahaa ee meesha fadhiyey, ayaa wuxuu yidhi: kaana khadran, ballanfuryo buu ahaa buu yidhi, khadri iyo khiyaano ayaa lagu dilay. Maxamed ibn Maslama marka meeshii fadhiyo, meesha buu fadhiyaa, wuxuu ku yidhi markuu kaana qadran uu yidhi ayuu Maxamed ibn Maslama wuxuu yidhi: yaa Marwaanu, ilaa isagaa waaligii Madiine ah, madaxdii meesha madax ka ahayd, Marwaan buu la hadlay. Yaa Marwaanu, ayuqadaru rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam cindak? Agtaada miyaa nabigeenni qadri loogu nisbaynaya? Rasuulka Ilaahay baa ballanfuriye iyo khiyaano ayaa agtaada lagu magacaabaya ood raadi ka tahay miyaa buu yidhi. Ayuqadaru, yani ayunsabu ilayhi alqadru, qadri iyo ballanfuriyo miyaa nabiga lagu tilmaamaya adoo majliskaadii la fadhiyabaa sida la leeyahay ood raadi ka tahay miyaa buu? Wallaahi maa qatalnaahu, Marwaan ibn Alxakam baa uu hadalka ku leeyahay Maxamed ibn Maslama, wallaahi maa qatalnaahu, Kacab ibn Ashraf ma aanan dilin ilaa biamri rasuuli illahi sal alla alay wasalam, nabiga amarkiisii mooye wax kale kuma aanan dilin, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wallaahi buu yidhi, marka dhaar kalu haddana raaciyey, Ilaahay baan ku dhaartee, laa yu'wiinii wa iyaaka saqfu beytin ila almasjid. Aniga iyo adiga, Ilaahay baan ku dhaartaye, guri saanqaafkii saqafkiisa na harayn maayo, na dumi maayo, na kulmin maayo, weligay kula kulmi maayo ilaa masjid inaan kugula kulmo mooye. Saqaf guri masaajid aan cibaado u imid adna aad joogto inaan ku kulanno mooye, weligeed damba guri kula fadhiisan maayo yidhi. Laanna nebiga wax qadri lagu tilmaamayo baad raadi ka noqotay buu leeyahay. Markuu intaas ninkii madaxdaa u jeediyey ayuu haddana Ibnu Yaamiin la hadlay. Wa amaa anta ya bna Yaamiin, ina Yaamiinow, ninkan ina Yaamiin la yidhaahdo, yani Bani Nadiirahow, falilaahi calaya, Allah wuxuu igu leeyahay buu yidhi, in afladta inaadan iga baxsan doonin, in qadartu calayka, haddaan ku awoodo inaadan iga baxsan karayn, wa fii yaddii sayfu, anigoo gacantayda ay sayfu ku jirto, haddaan awood kuu yeesho, waa waayeel, waa duqwey, inaadan marna iga baxsan karaynin, ilaa darabtu bihi ra'sak, inaan madaxaada ku dhufto oo madaxa ku jara mooye si kale inaadan iiga baxsan doonin buu yidhi. Hadalkaasna waxaa yidhi yacni maaragtay Maxamed ibn Maslama ayaa sidaa ku yidhi weeyaan. Alimaamu Albagawi kitaabkiisa Sharxu Sunna ayuu kaga warramaya. Wuxuu yidhi: qad dahaba bacdu man dalla ra'yuhu, dad yacni maaragtay ra'yigoodii ou dhumay oo caqli aan lahayn oo ra'yi lahayn ayaa waxay ku tageen, wazalla can ilxaqi, xaqana ka simbiriraxday oo ka tegey baa waxay ku tageen ilaa anna qatla Kacb bni Alashraf, Kacb bni Ashraf dilkiisii, kaana qadran, inuu ballanfurye ahaa oo nabiga ballanfurye amray oo kale ayay ay dad badan oo ra'yigoodii ou dhumay, xaqana ka leexday oo ka maaragtay ka simbiriraxday ayaa arrintaas ku tegey buu yidhi, inuu kaana qadran wa fatkan, yacni si sira loo dilo inuu ahaa iyo ballanka baxyo. Markaasuu habaarayoo yidhi: fa abcad allahu hada alqaa'ila, Ilaahay ha fogeeyo qofka hadalkaa yidhi, waqabaxa ra'yahu min qaa'ilin, ra'yigiisana Ilaahay ha fool xumeeyo mid yidhaahdo isagoo ah. Dahaba calayhi macna alxadiid, xadiidka macnihiisii baa ka tegey, waltabasa calayhi ariiqu sawaab, waddadii sawaabkana maaragtay waa ka qasantay buu yidhi, waa ka qasantay waddadii sawaabkana, waddo sawaabana ma hayo weeyaan. Sidaa darteed waxa weeye xukumka uu leeyahay qofka yacni maaragtay nebiga qadri ku tilmaamaa, wa xukmuhu an yuqtala, waa la dili, walaa yustataaba, an yuqtala walaa yustataab, waa la dilayaa, tooba keena la odhan maayo marba hadduu nabigii khiyaano ku tuhumay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, tooba keen la odhan maayo wey. Marka sidaa darteed maxaa yeelay Kacab bin Ashraf waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam cahdi buu la lahaa, cahdigii iyo ballantii buuna ka maaragtay ka baxay.
Nebigana amiirun buu ahaayo, muslimiinta buu madax u ahaa, yacni imaamuu ahaa, imaam ayuu dadka u ahaa. Imaamkuna wuxuu doona buu raciyadiisa ayuu amri karaa. Sheekh Saalix Fawsaan oo culammada mucaasiriinta ee hadda nool ka mid ihi risaalo uu leeyahay oo la yidhaahdo yacni Annawaasil Almudlahimma la yidhaahdo ayuu kaga warramaya hadalka qisadan Kacab buu kaga warramaya. Wuxuu leeyahay: laysa fii qisati Kacb bni Ashraf, Kacb bni Ashraf qisadiisa dhexdeeda ma aha daliilun calaa jawaazi alikhtiyaalaat. Dadka waa dilaynaa leh oo ikhtiyaalan ku samaynaynaa odhanayo daliil uma aha. Waxay leeyihiin kuwa maalan dad ama gaalo ammaan la soo siiyey oo ammaan dowladda muslimka ay siisay dilayo, ama dad muslima si sir ku dilaayo oo khiyaano iyo ku dilayo, asagoo leh maaragtay waa cilmaani ama wax lamida ku tilmaamayo dilayo, dowladna aanan u ahayn oon amiiri midna aanan ahayn ayaa daliishanayo odhanayo saasaa xadiidkii Kacab baa noo daliila odhanayo. Marka taa daliil uma ahan buu leeyahay, ikhtiyaalaadka daliil loogama dhigan karo. Maxaa yeelay fa ina qatla Kacb bni Ashraf, Kacab bni Ashraf dilkiisa kaana biamri rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Horta nebiga amray calayhi salaatu wasalaam, cid caadiya ma amrina, rasuul alla wey, rasuul Allah amray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa huwa nebiguna waliyulamri, asaga dadka waliyulamri u ahaa, imaamkoodii buu ahaa, madax buu rasuulku u ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa Kacbun min raciyatihi, yacni markii la fiiriyo Madiina, maadaama nebiga madax ka ahaa, dadkii uu ballanta la galeen uu ka mid yahay, bimuujabi alcahdi, ballantii uu la galay waxay waajibsanaysay raciyadii nebiga ayuu Kacabna ka mid ahaa weeyaan. Waqad xasalat minhu khiyaanatun, khiyaano oo lilcahdi, ballantii la khiyaanana Kacab waa ay ka dhacday weeyaan. Ballantii nebiga uu khiyaanay, khiyaanadaasoo iqtadad keentay jawaaza qatlihi, dilkiisa bannaanaanshihiisa uu bannaan yahay keentay ayuu maaragtay khiyaanadaas buu la yimid oo ka dhacday weeyaan. Marka sidaa darteed baa loo dilay kafan lisharihi cani almuslimiina, muslimiinta oo shartiisa laga kaafinayo daraaddeed baa loo dilay. Walam yakun qatluhu, dilkiisii oo Kacab la dilay ma uunan ahayn bitasarufin min axaadi annaas, dadka raciyada ah, shacabka qof ka mida dil ou dilay oo ku tasarufay ma aynan ahayn buu leeyahy. Aw bitasarufi jamaacatin minhum, ama jamaaco iyo koox muslimiintii kami, yani muslimiintii raciyadii ka midihi ma aynan ahayn wax dadka ficilkaasi qatligaa sameeyey min duuni waliyi alamri, waliyulamriga sokadiisa dad iska tashado arrinta sameeyey ma aynan ahayn. Kamaa huwa xaalu alikhtiyaalaati almacruufati alyawma fi saaxa, sida hadda zamankeennan aan joogno dadka sirta lagu dilo iyo khiyaanada iyo dadka ammaanka haysto oo la dilo sida ay sameeyaan oo kale, nebiga lamid ma ahayn arrintan. Maxaa yeelay tan hadda la samaynayo marka oo dadkan ammaanka haysto khiyaanada lagu samaynayo la dilayo oo nebi amray ama ra'iis muslimiinta madax u ahoo amray uunan jirin, maxay tahay iyadana? Fa ina haadihi fawda, taas wuxuu leeyahay Sheekh Fawsaan isagoo hadalka wata, fa ina haadihi fawda, waa fawdo weeyaan, laa yuqiruha alislaamu, diinteena islaamkana miday qiraysa ma aha. Limaa yataratabu calayha, waxa ka ratibmaya darteed min almadaari alcadiimati fii xaqi alislaam waalmuslimiin, durka weyn iyo dhibaatada weyn oo xaqa muslimiinta ah islaamka uga imaanayo, islaamkii ballanfuryadiisii oo dadkii ballan looga baxo, dadkii islaamka soo geli lahaa oo kaloo qadri lagu samaynayo. Ninbaa maskiina dowlad u yeeraysaa, magaaladii buu tegayaa, gaal weeye, waa wariye weeye, waa injineer, waxbuu dhisayaa, waxaa la leeyahay gaalaa yimid hala dilo, kow waa la dilaya. Khadri ammaan u haysta, dowladda ammaan siisay. Mar hadduu qofka ammaan haysto oo shakhsi muslimiinta ka mida dowlad iska badaa, ka noogu yar ilmaha yarka hadduu ammaan geliyo in la ilaalinayo siirada ku soo marnay aan lagu xadgudbi karaynin. Iska daa yani dowlad iyo dad odayaala iyo waxa ammaan geliyaane, muslimiinta qof ka midihii ama dumar ha noqdo ama ilmo yar ha noqdo ama madax ha noqdo ama oday ha noqdee, cidduu ammaan siiyo waa in ammaan la siiyo, la ammaan geliyo weeyaan. Marka sidaa darteed qadriga ay nabiga u nisbaynayaan calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhahdaa marka la tacriifiyo qadrigu wuxuu yimaadaa bacda amaanin mawjuudin, ammaan markuu la helo kadib, ammaan markii qofka la siiyo ayuu maaragtay qadriga yimaada. Kacb bni Ashrafna ammaan ma uusan haysanin, sababta waxaa weeye Ballantiibuu ka baxay, waa uu jabiyey oo nebiga uu uga baxay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa taa weeyaan. Shareecadeena islaamkana fatkiga dadka sida sirta lagu dilo, afka inta usoo duubatid, meel inta ugu gabato, qofkii madaxa ku dhufato, masaajidka dhexdiisa ugu gabato, gurigiisa isagoo iska jiraayo galayno oo galaya aad disho, waxaasoo dhan ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, khiyaano in lagu dilo shareecadeena islaamku ma ogola. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid Abu Daawuud iyo Xaakim ay warinayaan, Sheekh Albanina yani kitaabka Saxiix Aljaamic uu ku tasxiixinayo, xadiidkana Abu Hurayra oo warinayo, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aliimaanu qaydu lfatki laa yaftik mu'minun. Iimaanka ayaa wuxuu yahay qaydulfatki. Qofka horta hadduu muslim yahay fatki ma samayn karo. Fatkigana waxaa la yidhaahdaa waa khadriga, ballanka baxyada oo qofka sir lagu dilo wey. Hadduu mu'min yahay lama dili karo, hadduu kaafir yahayna sidoo kale lama dili karo. Adiga mu'minka ah fatkigaba waxa kuu diidaya inaad qatli si khiyaanaa dadka ku disho, iimaankaadababa kaa xirayo wey. Ama waxaa la xarakeeyaa aliimaanu qayada alfatka oo ficilaa laga dhigay, haddaay masdar baan ka dhigna oo idaafeynay, qaydulfatki baa la yidhi, xarig dabar buu u yahay wey qaydka marka la yidhahdo. Qayada wuu xiray alfatka, si sir ah oo khiyaano dadka lagu dilo islaamka waa uu xarimay weeyaan. Iimaanka yani qayd u dabar u horeebayo. Markaasuu yidhi laa yaftiku mu'minun, qof mu'mina si khiyaano ah qof kale kuma dilo. Ama nahyi ka dhig, laa yaftik mu'minun, qof mu'mina yuusan maaragtay fatki samaynin, uusan xadgudbin, uusan taa samaynin. Xadiid kale Imaamu Axmed ibnu Maajah ay warinayaan wuxuu nabigeena leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man ammana rajulan calaa damihi wa maalihi, qofka qof ammaan siiyo oo maalkiisa iyo dhiiggiisa u ammaan siiyo, uma qatalahu, markaa kadibna dilo, qofkii dilaahi fa ana barii'un minhu, qofkaas aniga beri baan ka ahay. Wa in kaana almaqtuulu kaafiran, qofka la dilayo gaalba haba noqdo hadduu rabo, marba haddaa ammaan siiso ood ammaan geliso maalkiisa iyo naftiisa kuma xadgudbi kartid. Mar haddii aad ku xadgudubto, nabiyullaahi Maxamed beri buu kaa yahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qofkaas xataa haba noqdo kaafirba ha noqdo, gaalna ha noqdo weeyaan. Xadiid kale oo Ibnu Maajah fii sunanihi uu ku warinayo can Sulaymaan ibni Surad, wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: idaa aamanaka arajulu calaa damihi, qofka hadduu dhiiggiisa kuu aamino oo naftiisa aad ammaan geliso iskugu aamina adiga, falaa taqtulhu, ha dilin. Marka inaad dishid maaha. Wariya oo maaragtay la siiyey ammaan la siiyey baa meel tegayo, ama gaal ha noqdo waa la dilaya. Muslimiin baa maaragtay yacni islaamkoodii, iimaankoodii, diintoodii laa ilaha illa allah ay ka reebaysay, qatligii baa la dilaya. Waxyaalahaasoo idil walaalayaal waxa weeye wax aynan maaragtay shareecadan islaamku aysan ogolayn wey. Kacab bin Ashrafna looma daliishan karo. Ninkii yidhaahda waa assassination iyo waxaa lagu sameeyey khadri iyo ballanka baxyo iyo khiyaano baa lagu dilay, ninkii yidhaahdo waa qof nabiyullaahi Maxamed khadri iyo khiyaano ku tuhmay ayuu noqonayaa. Xukumkiisuna waa qatli, waa in la dilo weeyaan qofkaasoo kale weeyaan. Waxaan ka soo baxnay qatligii Kacb bin Ashraf. Meesha la yidhaahdo Qarda la yidhaahdo, ciidankii nabiga oo u diray ayuu shiikhu meeshaa noogu sheegi. Waa waqco kaleeto oo Quraysh markay Beder ou dhacay dabadeed iyo waxay damceen muddo markay joogeen waddadii Madiinana ay ka go'do, Shaam ay u aadi jireen. Ila laba rixlo bay lahaayeen. Wakhtina waxay u raran jireen Yeman oo dhankaasay aadi jireen. Markay Yeman aadaan nabigii asxaabtiisa isma ayan arki jirin, laanna ayagaa xaggaas junuubkii ka xigo weeyaan, Madiine ka xigo. Laakiin markay Shaam u socdaan waa laazim jidkii Madiine inay soo maraan. Mar hadday Beder dhacday oo intaas dagaalkaas weyn oo dhex maray, waddadii waa go'day, marka ma soo mari karaan. Waddo kale marka raadsadeen oo dhankaa iyo Najdi, halkaa Ciraaq iyo Xijaaz dhexdooda dariiqa Najdi la yidhaahda inay maraan ayay goosteen. Markaasay waxay yacni awr bay diyaariyeen, awr bay diyaariyeen. Ninka la yidhahda Safwaan ibnu Umaya bay madax uga dhigeen ganacsigoodii. Markaasay yacni ninkii direen oo yidhahdeen halkaa iyo Shaam tijaaradeena noogu aad. Nabiga akhbaartii buu helay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wuxuu soo diray 100 nin ayuu wuxuu madax uga soo dhigay Zayd ibnu Xaaritha ayuu madax uga soo dhigay oo leeyahay nimankaa u taga, meesha ay joogaan ugu taga weeye. Meeshii marka meel la yidhaahdo Qarda la yidhaahdo, yacni meel Qarda la yidhaahdo oo Najdi ka tirsan, bilaajid Najdi ka tirsan, Ayagoo markaa joogo ceelkoodii cabayo fadhiyo ayaa waxaa weeraray Zayd ibn Xaaritha iyo ciidankiisiiba ka kortegey. Nimankii way baxsadeen, Safwaan ibnu Umaya iyo ciidankii la socday awrtii waa ay ka baxsadeen, xoolihii bay soo qaateen. Ninkii waddada tusayey maadaama waddo cusub ay ahaydeen garanayninna way soo qafaasheen. Markaasay nebigu u geeyeen, ninkiina waa islaamay, xoolo aad u badan oo khaniimana wuu ka helay. Markii khumiskii laga qaaday dadkii dagaalkaas ka qayb galay oo 100-ka nin aha ayuu nebiga xoolihii u qaybiyey salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waa darbo labaad oo Quraysh ku dhacday weeye, mar labaad hasiimo kale iyo jab kaloo ku dhacay oo xoolahoodii lala wareegay. Ilaa waxa weeye waxay wateen alaab fara badan, maacuun ay rabeen inay meesha ku gataan, waxay wateen qalin, lacagta qalinka la yidhaahdo, waxaasoo 100,000 gaaray ayay xoolo 100,000 gaarayay bay wateen. Wixii baa maaragtay lagala soo wareegay weeyaan. Wa fii jumaada alaakhira, bisha jumaada alaakhira la yidhaahdo, sanati athaalithati min alhijra, sanadkii saddexaad ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayay arsalad waxay dirtay Qurayshun, Quraysh baa waxay dirtay ciiran lahum, awr ay leeyihiin ayaga ayay ila Shaami, Shaam ay u direen, Filistiin iyo halkaas ayay u direen weeyaan. Can tariiqi alciraaq, waddada Ciraaq loo maro ayayna maaragtay inay maraan ayay ugu direen weeyaan, oo tii Madiine ay ka leexdaan. Litakhtariqa inay jeexdo ay sii marto Najdan ila Shaami, Najdi dhulka la yidhaahdo oo dhul murtafic ahoo sarreeye inay marto oo markaa ay Shaam halkaas ku gaaraan ayay sidaa waddadaas cusub ayay maaragtay awrtaas u direen weeyaan, oo tijaarada iyo ganacsigaas ay u direen. Walaa tamura inaysan marin biqurbi almadiina, Madiine agteedana inaysan marin, maxaa yeele waa meel dagaal ka dhacay, marka halis wey, ma aadi karaan markaas wey. Wa kaana yaquuduhaa, awrtaas waxaa watay oo hogaaminayay Safwaan ibnu Umaya, ninka Safwaan ibnu Umaya la yidhaahdo oo odayaashii Quraysh ka mid ah baa madax looga dhigay weeyaan. Wa calima bidaalika, arrinkaas oo awrtaas oo Safwaan ibnu Umaya uu madaxda u yahay oo ganacsiga u socoto ayuu ogaaday Rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle calayhi salaatu wasalaam ayaa ogaaday weeye. Wa calima bidaalika, arrinkaas waxaa ogaaday Rasuulullahi sala allahu alay wasalam, rasuulka allaa ogaaday. Fa arsala, markaasuu wuxuu diray Zayd ibna Xaaritha, Zayd ibna Xaaritha buu diray fii 100 raakibin, 100 ciidana isagoo wato, isagoo 100 la socdaan ayuu la diray weeyaan. 100 isagoo wato ciidana ayuu meeshii la tegey. Fadahamaha, waa uu weeraray, waa ka kor dhacay Zaydun, Zayd ibna Xaaritha wuu weeraray. Wahiya, awrtii oo Safwaan ibnu Umaya watay iyo raggii la socday ayadoo tanzilu degtay fii maa'in, ceel oo fii Najdin, Najdi meesha la yidhaahdo ku yaallo oo yacni dhanka Ciraaq, Xijaaz iyo Ciraaq dhexdeeda ahi, halkaa ayagoo ku yacni fadhiyo ayuu maaragtay uu ka duldegay oo weeraray weeyaan. Meeshaas ceelkaasoo lagu magacaabo, yusamaa lagu magacaabo biqardatin, Qarda lagu magacaabo, Qarda baa la yidhahdaa. Fastawlaa, marka yacni wuu ka qaalib noqday weeyaan, wuu la soo wareegay wey. Fastawlaa, wuu la wareegay Zayd ibnu Xaaritha cala alciiri, awrtii buu la wareegay, bikulli maa fiiha, wax alla wixii dhexdeeda ahaa dhammaanteed kulligeed buu la soo wareegay, wax ka baxsaday oo xoolihii ma jiro weeyaan, kulli xoolihii o dhan buu la soo wareegay. Wa fara rijaalu alciiri, awrtii raggii watay iyo safarkiina way baxsadeenoo waa carareen, biajmacihim dhammaantood, yani waa baxsadeenoo lama maarata lama qabanin wey. Wa usira, waxaa la soo qafaashay addaliilu, kii waddada tusayey oo hoggaanka u ahaaye dhulka dhulyaqaanka ahaa, kaasaa lasoo qafaashay, muslimiintii qafaasheen, oo magaciisa la yidhaahdo Furaat ibnu Xayaan. Ninkaa Furaat ibnu Xayaan la yidhaahdo oo ka mid ah qabiilada la yidhaahdo Bakar ibnu Waa'il ayuu ka mid ahaa. Ninkaasi daliil ka soo dhigteen, kaasee marka lasoo qafaashayoo nabiga loo geeyey. Markii xagga uu tegeyna fa aslama, wuu islaamay Furaat ibnu Xayaan. Ninkaasi diinta islaamku qaato, muslim buu noqday weeyaan. Xoolihiiba marka la qadaro la qiyaasay. Wa qudirat, waxaa marka lagu qiyaasay alghaniimatu, haniimadii xoolihii oo awrtaas ay wateen, bi100,000, 100,000 ayaa lagu qiyaasay. Waxaana la yidhahdaa kaanat alawaani waalfida, alaab ay wateen inay soo gataan iyo maacuun ay wateen iyo qalinkaas ayay ahayd. Marka Yacni xoolo 100,000 gaarayo ayay maaragtay lagu qiyaasay weeye wixii meeshaas laga helay. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam qaybiyey. Markii khumuskii laga bixiyey dabadeed ayuu wuxuu u qaybiyey calaa afraadi sariya, dadkii ciidanka ahaa 100kii nin ayuu u qaybiyey, ila ayagaa dagaalkaas meesha aadayoo yacni khaniimadan soo helay. Wa kaanat marka dagaala ghaswadaas la yidhaahdo ghaswatu Qarda la yidhaahdo, Qarda waxay ahayd awjaca darbatin, darbo oo lagu dhuftay yacni Quraysh tii ugu xanuunka badnayd bay ahayd, oo talaqatha Qurayshun, Quraysh ay la kulanto, yacni wax ay la kulanto, dhib ay la kulanto kii ugu xanuunka badnaa ayay tan ahayd bacda ghaswati Badri, Badar gadaasheeda wixii markii Badar dhacday dabadeed. Laanna Badar tii ugu xanuunka badnayd Badar bay ahayd, laanna odayaashii oo dhan baa ka baaba'ay, in badana laga qafaashay, rafaadaa gaaray. Laakiin Badar kadib tan ugu xanuunka badanee dhibaatada ku dhacdaahi waxay ahayd midaan la yidhahdo Sariyat Alqarda, midda la yidhaahdo ayay ahayd wey. Quraysh marka yacni laba khiyaar unba horteeda taalla. Marka waa baxsadeen nimankii, markay ku laabteen ayagoon xoolo iyo midna wadanin, naftoodii la baxsadeen, way tageen. Quraysh markaa aad bay haddana ugu carootay. Marka laba khiyaar unbaa horteeda taalla, laba waddo inay mid qaadato: imaa inay dadka muslimiinta iskala heshiiso, nabigii asxaabtiisa ay la heshiiso oo musaalaxa ay la gasho si ay tijaaradoodii iyo bal dib ay u badbaadaan, iyo ama inay dagaal maaragtay khatar ahoo lagu dhammaado oo shaamil ahoo Quraysh iyo Nebi Maxamed ay ku kala baxaan ay qaadaan. Yacni labadaa khiyaar unbaa hortooda yimid wey, labadaa khiyaar baa hortooda yimid. Quraysh marka maxay dooratay? Waxay dooratay dagaal. Waxay dhaheen Maxamed iskuma dhiibayna, mana la heshiinayn, waa inaan dagaalanno wey. Sidaa darteed bay marka ghaswatu Uxud buu shiikha noogu xijinayaa, waan arkayna insha Allahu tacaala. Waxay diyaar garaynayaan xoolihii Abu Sufyaan markii hore uu la yimid oo nebiga uu raadsanayay intaysan Beder dhicin ka hor, oo inuu qabsado uu rabay, oo Abu Sufyaanna intuu la baxsaday oo Maka la tegey. Xoolihii waxay amar ku bixiyeen yaanan yacni qofkii dadka iska lahaa tijaaradaasi nin xoolihii ceshtaa yuusan jirin, xoolahaas aan ka dhiganno dagaal wixii aan ku geli lahayn oo Nabi Maxamed aan kula diriri lahayn. Markaase waxay fureen haddana baabu tatawuc, baab la yidhaahdo, ay yidhahdeen war wax sadaqaysta. Quraysh wixii Maka deganaa, yacni in wax la sadaqaysto si Nabi Maxamed loola diriro. Ciidan aad u tiro badan bay diyaarsadeen. Markaa kabacdi baa nabiga iyay ku duulayaan reer Madiine bay ku duuleen, muslimiintii ayay Quraysh ku duulaysaa. Marka ghaswatu Uxud waa ghaswo aad ayadana sidii tii Beder oo kaleeto ah. Insha Allahu tacaala darsigeena dambaan ku arki doonaa. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wa alihi.